Wacan oo wanaagsan kheerta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada qodobo dhowr aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeysay ee dagaalada ka socda dalka Ukraine, iyadoo caasimada dalka Ukraine lagu arkayay ciidamada taangiyada site ee dalka Ruushka oo wadooyin waaweyn qaybo ka mid a magaalada caasimada dalka Ukraine ee Kiev ay dhex mushaaxayaan. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan koonfurta dalka Ukraine oo magaalooyin waaweyn uu gacanta ku dhigay dalka Russia. Waxaa sidoo kaleeto la arkayay madaxweynaha dalka Ukraine oo sita qoriga loo yaqaano AK oo gacanta ku sita, islamarkaana sheegay inuu dalkiisa ka difaaci doono cadowga kusoo duulay. Wuxuu sheegay inuu ilaalin doono sumcadda shacabkiisa iyo ilaalinta dhulkiisa, islamarkaana uusan ka baxaynin dalka inta uu ka sifaynayo cadowga. Waxaad sidoo kaleeto warkan aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Ukraine oo sidoo kaleeto qalabka fogaan aragga kula xidhiidhay dalka Yurub, dalalka Yurub, isagoo kala hadlay xaaladda dalka Ukraine iyo sida uu ugu baahan yahay inay garab istaag u muujiyaan. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in ciidamo ka socda dalalka Yurub ee taageersan dalka Ukraine ay ku soo siqayaan dalka Ukraine, islamarkaana la filahayo saacadaha soo socda inay soo gaadhaan. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan Ruushka oo soo bandhigay goobo aad u tiro badan oo uu gacanta ku dhigay, isagoo sheegay in qaybo aad u tiro badan oo ka tirsan dalka Ukraine ay ciidamadiisu gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleeto dalalka Yurub ayaa ugu hanjabay inay cunaqabatayn ku soo rogayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka iyo madaxweynaha dalka Ruushka waa Putin. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmadda laydinka codsanayna sii share gareey oo la wadaag saaxiibadeenna kaleeto oo nagu soo biir. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay, dagaalada ka socda dalka Ukraine ayaa si weyn maalmihii ugu dambeysayba u socday, hadalhaynta ugu badan caalamka ay ahayd isag, waxaana lagu kala aragtidan yahay dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo Ruushkana loo arkayay inuu dagaalkiisa yahay dagaal daandaansi, islamarkaana dal dhisan lagu soo duulo ay jabinayso xeerka caalamiga iyo sharciga u yaala dalalka caalamka. Waxaana qodobkaasi oo faahfaahsan indhaha ku hayay Maxamed Wacane oo ka faallooda xaaladaha geeska. Waxaana kusoo dhow.
Aad baad umahadsantahay, Santag.
Waan ogeyn dagaalo waaweyn inay socdeen, xaaladuna ay qasnayd, Ukraine ay qasan tahay, caasimadiina gacanta ayaaba lagu dhigay qaybo ka mid a ayaa laleeyahay. Ciidamadu waxay ka soo galeen baa leeyahay saddex jaho oo caasimadda ay ka soo galeen, low la sheegayo inay dhinac ka mida saddexdii jaho ay ka soo galeen ciidamada Ruushka lagu jabiyey. Hase ahaatee labadii dhinac ee kaleeto ay ciidamadii ku sugnaa halkaasi oo dalka Ukraine ay lahaayeen cagta la mariyey. Bal caasimada dalka Ukraine ee Kiev waa see xaalkeedu?
Santag, aad baad umahadsan tahay. Waxaa socday ololo weyn oo Ruushku uu ku qaaday oo uu rabay inuu kula wareego dalka Ukraine. Arrintaasina waxaad moodaa 50% baa la dhihi karaa in Ruushka sidii uu rabeeyey ay u hirgashay. Waxaa la arkayay wadamo badan oo intuusan dagaalka bilaabanin loo malaynayay inay dagaalka kasoo qaybgeli doonaan, laakiin Ukraine waa loogu beriyeelay dagaalka. Ayadana waxaad moodaa in lagu jebiyey inta hadda ay dagaaladii ay la galeen Ruushka markii la eego, markii laga reebo hal meel oo garoonka weyn ee diyaaradaha, oo diyaaradaha yani qaybta ay ka isticmaalaan militariga dalka Ukraine, ay halkaasi ciidamo Ruusha ay kasoo degayeen, kadibna si gaadma ah ciidamadaasi xalay lagu xasuuqay habeennimadii. Waxaana la sheegay in ka badan, sida ay Ukraine sheegtay, 4000 oo askari inay halkaasi ku dishay. Laakiin sheegashada Ukraine ay sheeganayso ma jirto wax idaacadoo madax bannaan ama barnaamij ka diyaariyey ama Ruushku uu qirtay ama wuxun ka hadlay ma jiro. Sheegashadaasi ayaga kelita ayay ku egtahay. Laakiin intaan hadda ognahay, caasimadda dalka Ukraine ee Kiev waxaa ku sugan ciidamada uu Ruushku kusoo daabulay maalmihii ugu dambeysayba. Waxaana sidoo kaleeto xalay habeennimadii risaastu ay ka hobanaysay xaafado badan oo ka tirsan magaalada Kiev ee dalka.
Waxaan halkaa su-aalaan kaa weydiiye, labada dal dagaal ayaa u dhexeeya, xabaddu way socotaa, taangiyada waaweyn ayaa laisku ridayaa. Iyadoo taasi ay jirto oo ciidamadu hadda ay waxa weeye mid mid cafinaya aysan jirin, see uga soo degi karaa dal kale ciidankiisa garoon dagaal marka horeba uu ka jiray oo diyaaradihii iyo miigagii iyo hubkii ugu casrisanaaba ay yaalaan?
Horta diyaarado badan oo Ukraine ay leedahay ayaa iyagoo halkooda taagan baa la duqeeyey. Garoonkana waxaa gacanta ku hayay ciidamada Russia. Kadib waxaa markaas si gaadma ah kusoo galay ama weerar kusoo qaaday, sida ay sheegeen ciidamada Ukraine, weerar ayay kusoo qaadeen. Halkaasina waxaa laga arkayey holac ka kacayo garoonka weyn ee diyaaradaha ee halkaasi ku yaalo qaybta militariga. Waxaana hadda la sheegayaa in.
Guud ahaanba garoonka ay gacanta ku hayeen ciidamadii Russia, laakiin xalay saqdii dhexe ay la wareegeen ciidamadii Ukraine say sheegeen. Baaqiyo ka soo baxayo caalamka intiisa kaleeto, siiba dalka Maraykanka, ayaa looga baaqay madaxweynaha dalka Ukraine in loo soo diri doono ama laga dalbaday in loo soo diro diyaarad si khaasa uga qaado dalka sifo uu uga badbaado dagaalka ka socda halkaasi, asaga iyo qoyskiisa. Laakiin madaxweynaha dalka Ukraine ayaa yidhi: "Meella uma socdo, dalkayga ayaan difaacaya." Waxaana la arkayay asagoo jiidda hore ee dagaalka uu ka socdo ku sugan oo tuutaha dariiska ciidankiisa ku labisan. Waxaana la arkayay sidoo kaleeto.
Oo hadda xaalku wuxuu marayaa in madaxweynuhu la badbaadiyo.
Wadamada reer galbeedka intooda badan waxa ay kelita ay kusoo celcelinayaan waxaa weeye inay cunaqabatayn ay saari doonaan Russia iyo sidoo kaleeto in la rabo in la badbaadiyo madaxweynaha. Shalay waxaa ku baaqay in madaxweynaha laga soo badbaadiyo dalkaasi wadanka Faransa, oo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay: "Annaga kelita waxa aan qaban karno waxaa weeye inaan madaxweynaha dalka Ukraine aan soo badbaadin." Ma jirto cid ka hadlayso shacabka la baabiyey, ma jirto wadanka kusoo duulay cid tilaabo ka qaadi karto. Adduunka intiisa kale waxaad moodaa in uu daaqadda ka daawanayo sidii yacni Ukraine loo galo, ood moodaba inay gacanku ka bad ay yihiin wadamada dariska la wadanka Ukraine, oo la arkayay in ka badan 30 milyan oo reer Ukraine ay u qaxayaan wadamada dariska sida Poland iyo wadamada la midka ah. Waxaana la arkaya dad aad u tiro badan. Hadda inta la xaqiijiyey 1 milyan ka badan ayaa gashay baa leeyahay gudaha Poland, waxaana wadadii oo ahayd cidhiidhi labada wadan u dhaxayso ilaa xilligan jaamka iyo dadkii socday ay isa sii kor fuulayaan sifa ay uga baxsadaan dagaalkan kusoo ka aloosan dalkooda.
Waxaana uu dabcan ma dagaali karaan oo awood ahaan labada dal ma dagaali karaan, oo waa la ogyahay tira ahaanba waxaa lagu qiyaasaa dalka Ukraine inuu tiradiisa u yahay 45 milyan, halka Ruushkana lagu qiyaaso 145 milyan inuu yahay. Dabcan aad iyo aad ayuu uga badan yahay, wayna fududahay inuu gacanta lagu dhigo. Hase ahaatee dagaalku weli wuxuu socdaa maalintii saddexaad. Ukraine waxay sheegteen in ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka ka socda halkaasi. Ruushkana wuxuu sheegay inuu caasimadda u dhex musheexayaan ciidamadiisu. Bal guud ahaan sawir noocee ah ayaad naga siin kartaa oo dadka dhegaystayaasheena hadda aad ka siin kartaa Ukraine?
Ukraine markii la fiiriyo qaabkii ay ahayd shalay iyo maanta weeyaan, waxa weeye xaalad aad u adag ayay ku jirtaa. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in wadankiisa aynan ka bixi karin wixii yani dadka tira da-doodu ay tahay 15 sano ilaa iyo 60 sano aysan wadanka ka bixi karin. Yani wuxuu sheegay waa in dadku ay difaacaan, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiinba.
Oo hubka ay qaataan.
Oo hubka ay
Dabcan baraha bulshada waxaan ku arkay dad shacab ah, waan fiiriyey miidiyaha laga leeyahay dalka Ukraine iyo adeecadaha dhammaanba waan eegay, iyagoo samaynaya dad shacab ah oo hubka noocyadiisa kala duwan site oo dhar cad ah oo waxa weye dhar cadna qaba oo xaafadaha magaalooyinka waaweyn dhex didahaya iyagoo qoryahooda wata. Marka isagu arrintaasi madaxweynuhu ayaa ka dambeeyey miya oo amar ku siiyey inay hubka dadku qaataan?
Maya, wadanka waxaa jirta dee mar haddii wadankaada lagu soo duulo, yani waxa weeye calooshaadii ayaa lasoo dhexgalay, meel aad u carari karta ma laha. Qof calooshaada loo dhex fadhiyo meel u carari kara ma laha. Marka yacni wadanka waa la haystaa, hadda caasimadii waa lagu dhex jiraa, goobihii nuclearka waa la haystaa, goobihii militariga ciidanka hubka kaydka u yaalay gacanta ayay ku jiraan, garoomadii wadanka in ka badan 11 magaalo oo waaweyn ayaa gacanta lagu hayaa sida ay Russia ay sheegeen. Wadankii meel looma banaano. Waxaad ogeyd intaysan dagaalka gelinba Russia laba gobol ayay laba wadan u aqoonsatay, waxay dhahday xoreysta oo xuduudooda xidha. Labadaa gobol waxaan ka ahayn dagaalku meel walba oo Ukraine ka tirsan wuu ka socdaa. Wadankani waxaad moodaa in ilaa iyo 2014 ama 2014-kii uu diyaargarow weyn Russia ay ku jirtay sidii ay Ukraine dhulka oo la simi lahayd Ku qabsan lahayd.
oo waddanka ay ku qabsan lahayd. Ugu dambayntii, Maxamedow, waqtigaa nagu yaraado raalli ah, madaxweynihii dalka Maraykanka ee hanjabayay ee lahaa cartaabo xaggee ku dambeeyey? Bal dadkeenna adoo dhegaysiinaya maarata u sharaxaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo wuxuu ciidamo ku aruurinayaa wadama daris la-ah wadanka Poland, halkaasi oo wadamada NATO hadda inta la xaqiijiyey 11 wadan oo NATO ka tirsan ay ciidamo iskugu soo aruurinayaan sifo uun ay u difaacaan Xuduudda Ukraine sifa un Russia uu ugu soo gudbin wadamada dariska laha. Ma jirta laakiin ilaa xilligan hal wadan oo sheegay in NATO ay dagaalka geli doonto oo ka qayb qaadan doonto, marka laga reebo ninka ugu sarreeya NATO oo sheegay in aysan ka fursan doonin inay NATO tallaabo ka qaado wadanka leeyahay Russia.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Daawadal, idinkana waad mahadsantihiin la joogitaankeena. Nagu soo biir oo ka dhagayso wararkii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo xiisada ka taagan halkaasi. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankeena. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.